Oday 55 sano jir in muddo ah indhoole ahaa oo Qur'aan lagu akhriyey ee aragtidiisii dib ugu soo noqotay, subxaan Allah. Si aan u gudagalna muuqaalkan, walaalo, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, share garayso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo birto page-kan Cabdikariim Calaadan. Mahadsanid badan. Ninkan odayga ah oo da'diisu ay tahay 57 sano, kana soo jeeda wadamada indhayarta, balse haatan ku nool waddanka Sacuudi Carabiya, kana mid ah jamaacada ku xiran masjidka Quba ee ku yaala bannaanka magaalada barakeysan ee Madiinatul Munawara, muddo ka badan 10 sano indhoole ahaa oo muddo ka hor indho beelay, ayaa waxaa magaalada barakeysan ee Madiine ay ku kulmeen Doctor Mala Cali, isagoo wadaadka indhoolaha ah Qur'aan goob fagaare ahayd kula akhriyey ninka waayeelka ah ee indhoolaha ahaa, in muddo ahna ku xirnaa masjidka Quba iyo sidoo kale masjidka Nebiga ee ku yaala magaalada barakeysan, taasi oo in muddo ah ku noolaa, sidoo kalena uu ku tukanayay masjidka Nebiga isagoo indhala, sidoo kalena ay garbaha hayaan keenaanna masjidka qaar ka mid ah eheladiisa si markaasi uu uga cibaadeysto. Waxaana goobta Qur'aanka lagula akhrinayay ku sugnaa qaar ka mid ah ehelada ninka waayeelka ah ee indhoolaha ahaa iyo dad kale oo goobta ku sugnaayeen. Waxaana si weyn Qur'aanka Kariimka ah loogu akhriyey ninka waayeelka ahaa, maadaama Qur'aanku uu daawo u yahay wax waliba ama xanuun waliba oo dunida ka jira, sida uu Ilaahay iyo Nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ay inoo sheegeen. Ninka waayeelka ah muddana indhala-aanta ahaa oo araggu uu ka tegay ayay xoogga xoogaa u soo laabtay aragtidiisu si tartiib tartiib ah, waxaana wadaadku gacanta saaray ama farihiisa horay saaray indhaha isagoo Qur'aanka ku akhrinaya. Waxaana shiikhu weydiiyey ninka waayeelka ahaa in muddo ah aragtidu ay ka maqneed in uu arki karo farihiisa, waxa uuna weydiiyey inta farood ee uu taagayo, isagoo sheegay ninku in hal far uu taagayo. Mararka kale ayuu weydiiyey tirada faraha uu taagayo. Ninkii odayga ahaa ee camoolaha ahaa ayaana mararkii kale sheegay faraha uu taagayo shiikhu, waxaana ugu dambeyn ay si rasmi ah indhihiisa ugu soo laabteen ninka waayeelka ah ee 57 sano jirka ahaa oo in muddo ka badan 10 sano indhala-aanta ahaa, waxna aan arki karin, taasi oo ay masjidka keeni jireen qaar ka mid ah eheladiisa si uu ugu cibaadeysto. Waxaana aad arrinkaasi ula yaabay dadkii goobta ku sugnaa, waxaana shiikhu sheegay in Qur'aanku uu yahay mucjiso wax waliba daawo u ah ay tahay, oo aysan inta badan dadku ku baraarugsanayn oo ay inta badan ka doorbidaan daawo. Ninka odaga ahaa ayayna si rasmi ah dib ugu soo noqdeen aragtidiisa amaba labada indhood aragtidooda oo in muddo ah ay ka maqneed, isagoo farxad la ilmeeyey markii ay indhahaba u soo noqdeen, isagoo ballan qaaday in uu sidii horay oo go'aan ugu gaaraba uu masjidka joogtayn doono, maadaama sida uu hadalka u dhigay uu masjidka amaba magaalooyinka barakeysan ee Madiine iyo Makaba u yimid iyo guud ahaanba waddanka Sacuudiga sidii uu u cibaadeysan lahaa, sidoo kalena uu acmaasha xajka ugu gudan lahaa.